Magaaladan waa magaalo weyn oo qadiimiya oo Biyocadde la yidhaahdo, waa hadda isu hamaajisay degma inay noqoto oo deegaan ah weyn, aad iyo aad u weyn, maadaama ay muddo 17 sano ay soo martay niman la yidhaha khawaariijtan ay cuuryaamiyeen oo ay waxqabad horu socoweysay, waxyaabyo badan markaas horuga socoweysay, ay ciida dhamma cuuryaantay. Ilaahay xamdigiis hadda waxaa waaye marka haddii la xoreeyey xornimo la gaaro, marka hore nimanka khawaariijta laga xoreeyey waxay samaysay xornimo. Haddii xornimadii adi lafteeda waa dareemi weysa, waa ka muuqataa. Marka waxaa waaye waxaa bilowda mashaariicdii oo dhan waa bilaabatay. Hadda waxaan dhex taagannahay hadda maanta aad ujeedaan iskuulkii weynaay ee deegaankan lahaa jiray, Jenaraal Maxamed Cabdi lagu magacaabi jiray, ee dib loo habeeyo waayo aan taagannahay, oo baaxaddiisu ay tahay 400 oo isku wareega. Oo marka waxaa waaye waxaa kaloo jira isbitaalka waa dhagax dhigan yahay oo maalin asigana shaqadiisaa socoto. Ceelbiyoodka ku yaalla hadda aad aragteen dhinacaas magaalada ku yaalla, isaga laftiisu shaqada waa ka socotaa. Marka waxaa sameynaa meesha waxaa ka dhacday haddii nimanka xornimada ay dareentay, annaguna waa dareennay, magaaladuna waa dareentay. Sababtoo ay dareentay waxaa waaye magaaladii mashaariicdii oo dhan horuu socota. Marka waxaa waaye hadda intaan waxaa waaye 8 bilood annaga aan maamulkan aan ka jiraa meesha, xornimadooruna waa adiga waa 8da bilooda uun magaaladu xortaa, laakiin waa ku soo laabteen hadda. Shalay waa arkayseen waraysigaan bixinaynay waxuu ahay wejiyo waaye, maantana mid nabadeed waay asigana. Shala tuutaa noo xirreeda oon annagu aan meeshaan kula jirnay iyo rafaada naga muuqday, maantana waxaa naga muuqdo farxad iyo reynreyn iyo hurdo macoon xale aan huridnay. Waxaa lagu hurdaana waxaa waaye inta aan juqda lagu jiray ee laga bixishay xornimada la dareemay. Waayo magaaladan waxay haddana horugu socoto magaalooyinka lamidana inay horu socdaan. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo in maanta degmadiina waa dhagax dhigan tahay oo waxaa waaye guriga martidana waa dhagax dhigan iyo isbitaalkaba waa dhagax dhigan yahay oo iyaga laftooda shaqadooda waa socotaa. Marka waxaan rabnaa magaaladu horey u socotaa. Marka haddii la yidhahdo waxaan rabnaa degma in lagu dhawaaqa bilaha soo socda inay degmo gaartaan rajayna insha Allah haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Isbitaal hadda la dhisoyaa, iskuula la dhisoyaa. Al-Shabaab markay joogeen maxaa waxaasoo dhan loo qabo waayey?
Waxaasoo dhan waxaa laga qabi waaye mashaariicdu ma imaan karin oo ayagaa laftooda cuuryaamiyeen. Waxaa waaye dadka waa dilaayeen, dadka waa qabsaayeen, madax furashaa loo qabsaayeen, waana dilaayeen. Dadka laftiisu kuma xiraa karin, dowladda kuma xiraa karinoo waxaa la lahay adiga haddii aad ninka uu yidhaahdo amba waxawada yimaado dowladdaas jowra Maxamed aad waxaa leeyahay murtidiintii la soo shirtaa lahay. Marka waxaa waaye waxay hor ugu socoweysay ciddii wax qaba laheeday ayaa baqday ku jirto, ayay ka baqaysa. Marka hor u socdo cuuryaaminta taasaa keenta.
Waa gartay. Dhanka horumarka sidoo kale ganacsiga hoos ayay u dhigeen kooxda Al-Shabaab markii halkan joogtay.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad wax badanaa iska bedela magaaladan. Ganacsigeedu waa ganacsi saa'ida waaye, waa soo kobcoweysaa. Ewel hoosay aaday hor ganacsigeedu Biyocadda waxaa lagu yaqiinay ganacsi fiicanaa lagu yaqiinay iyo dadka badan oo shaqaysto, laakiin markay nimankaasi joogeen hoosay u dhacday. Hadda ganacsigu sidii mashaariicda iyo horumarka magaalada ay soo kobcaysa, ganacsiguna u kobca, asiga laftiisa hore u socdaa insha Allah haddii la yidhaha. Waana maalin walba maalinta ka sii dambayso wax fiicana la sii kulmayna insha Allah haddii la yidhaha.
Waa gartay. Biyo Cadde khawaariijta markii meelihii ay haysteen dhowr iyo tobankii sane la soo dhaafay way ka mid ahayd. Waxaa jirtay lacag baad ah oo ay ugu yeereen jisiyo. Lacagtaasi qof muslim ah sidee looga qaaday jisiyo?
Taas waxaa waaye qasabaa lagu qaadaa lacagtaas. Waxaa waaye ogolaasho lagu dhiibayna, qasabaa loo qaada dadka, ama ha dhiib ama ha dhiibin. Haddaad dhiibi weyso qoortaada go'anaa lahay maalin lacagta ogolaasho qofka kuma dhiibayna. Haddana dadku waxay fahmeen maadaama lacag shal laga qaadi kar jira laftoodu tii shalay mid ka fiicanay heleen. Waxaa waaye isku tashay sameeyaanba. Marka waxaa waaye waxqabaday sameeyaan magaalada. Waxaa wixii ay wala dhiibi jireen dadku in laga qaado ogol waa ogol yihiin oo diyaar u yihiin, ayagaaba la taagan oo dhawaay aan wax ku qabsanay, ayagaaba taaganba.
Waa gartay. Jisiyo lacagtaas la dhaho dadka noocee laga rabaa?
Dadka waxaa laga rabaa nimankan waxay ka qaadayeen dadka qofaa laga qaadaya, calaa qofaa laga qaadaya lacagta. Waxaa waaye waa lacagta hadda wadamo kale haddaad tagto waxaa mogtahay fiisaaga waa la soo cusboonaysaa. Nimankan waxaa waaye waddanka ayaga inay leeyihiin iska dhigan fiisa cusboonaysi camal waaye. Dadka lacagta laga qaada sanadkiyaa laga qaadaa, laga qaadaya lacag qofkii $30 laga qaadaya. Qoyska guriga jooga haddii saddex qofood oo guri reer ay ku jirto oo wiilkii oo aabihiis iyo hadday joogaan saddex wiilada dhashay, 30 30 lagu dhifaya, $120 laga qaadaya. Marka waxaa waaye dadkuna ma ogoleen, laakiin waa lagu qasbaya, qasab waay, qasab naftoori cabseen. Marka waxaa waaye madaxaa la gooyay asaa geed loo soo sura.